Waxaan arkayaa reer dhan oo walaal guskii walaashood iibsatay inta bannaanka la keenay, guskii ay walaal dhoofsatay ay iibsatay inta bannaanka la keenay, inan yar ka wada dhegan oo wada barooranaya, wada ooyaya, reer dhanoo ka wada booyaya walaal. Mrs Xiis oo naag yaro laandheera laandheera dhalay walaal Habar Jeclaa, waad ka fuqaysaa naclaa hooyadii nin qabxadda ahayd ku yaalla shooladeeda. Nayaa, hadday qaad iyo sigaar noqotay, in adeertaa fiimo qujo labada camba ku cunaysa miiro baa la keenay aaladan, in adeertaa fiimo qujo xambiga gacantiisa la keenay adigu dhashay hooyadaa hoose gal
Waa ku siinaya markaada muddi galinaada.
No.
Darmaaya anaa ku siinaya markaada. Anaa markaa si xaq ku siinaya waay.
Gelaysaa. Inan sharaf labaad cayday, inan cisi labaad cayday, naagta adeerkeed 52-ka magaalo kaa haystaad cayday, naclaa hooyada ka yaalay, inan Faarax Laanjeer baad cayday walaalo. Waad ka fogaanaysaa si toosa, ismaqal ma jiraa? Inan yar oo sharaf laad cayday, dhilo dhilo dhashay oo qabxada oo gus quudaa oo qoodho dabataa oo gus iibsatayna waad difaacaysaa, naclaa adigii hooyadaaba ka yaallay, midgaan iyo midgaantu dhasha. Nayaa, haddaad doonaysa dhilo dhilla, hadday kaa tiraado waa naag Dhulbahantaa. Nayaa, anaa hadda kule naaga dhaadheero dhilooyinoo Dhulbahantaaba dhulka yimi, wixii lalahaaba adiga kaa dhashay, qabxadii ku dhashay hooyadaaba hoose. Inan yaroo Habar Jeclaa walaalo, laandheera laandheera dhalaya oo Faarax Laanjeeradeeru yahay oo laanjeer wax la yidhi waa libinta geeraari, waxba gabayga layguma lagdo oo laxaadsaday sida liidka iyo waadigan liid casleeya lugta faraska lama loolantiyo laandarafahe anigoon lacaabina dalluur kamaanteeyo wariyaa iloodin kara soo arliga leexa qarin maysa kasoo jeedana calaa hooyadaa ka yaale oo ceelku baday oo shalay kulayd ka huleelaha garaadinkii hobilan jira ceelka Caynaba maanta kaa haysataa waxa kaaga hilaacaya dee walaalweyne yaro laandheera laandheera dhalay Habar Jeclaa. Waxaad inanta yar falanqadeeda saa ugu qaadanaysaan aad ugu haliilaysaan inanta yar walaal guskii walaashaa iibsatay bannaanka keentay ma ciilana? Gus walaasha halkee lagu guursaday ayaan, halkee lagu aroosay, halkee lagu aqalgeliyey, halkee meherkeedu ka dhacay? Naclaa hooyada ka yaale fihiima siilku halganoo garcatay oo walaal garcatay ma ciiltiraa ka dhalay? Markay ciiltira odhan jirtay eena siciidane baa ilmaha ka gagalay in adeertaa siilku halgan siilkeedii shalay toole iyo ilma haysatay iyadoo madaar taaganoo uurka qarinaysaan oo aragno marada saa isugu adoodilaysay yaa ka dhalay in adeertaa? Inanna waad caysan, inana in la daayaa doonaysan. Haddaba dhilla hadday ka tirada waa dhilo Dhulbahantaa, naaga dhaadheer oo dhilooyina wixii 60kii lalahaa oo Dhulbahantaabaa dhulkii yimina idinka yahay, naclaa idinkii hooyadiin iyo qabxaddii idin xaartay bay ku yaaleeyaydu dhashay ee uraysa inanta yar doonaysa inay shooladeeda saa wada kulaashaa. Haddaba in adeertaabaa ciilan, in adeertaabaa istaris ku furan yahay, khaniiskii khaniisku dhalay giskiisii iibsatay ay dhoofsatayna bannaanka walaal la keena. Yaa ciilan, yaa ciilan walaal? Ma ayaan mise waa Xiis? Maanta Xiis libin bay haysataa, libin bay haysataa walaalo, libin bay halkaa la jiifta, naclaa hooyadiinkii yaale. Reer dhan oo guskay iibsadeen bannaanka la keenay baa tin. Naama mid kaliya iibsatay mise dhammaan waa wada iibsateen guska? Nimcanillah, miyaa wada dhoofiseen reer gus iibsadow? Waaba family dhan oo gus u tartamaya. Dee mid kaliya walaal iibsatay, Dhulbahaantoo dhan mimu iibsana? Dib balu dib u yara dega, bliis, dib u yara. Waxa nin maqnuud ahaan jiray hadduu galo ka maahmaaha wuxuu ku maldahayaa waa meheradiisii. Nayaa, family gar adag baad haddaba tii, naclaa hooyadinka yaalla idinka daaya raggiina soosaa. Dhulbahantow, anaa idinla walaalo. Waxaa timi wixii lalaa warnay cawda lagan baa ka timi nimankii daarada nasabkoodii inuu naaqisiyo nuunka laga sheeg nuur iyo naaleeyaba haddii naaga laga yelay oo dabada loo nuuriyo lagaga nibayo nebi luduxu diiday bay nacam idhaahdeen. Nin walaaba ka fogaa waa wala nijaasada nijaas xaaraan lagu dalacay baa tinaayaa, naclaa hooyadinka yaalla. Reerka keliya aad ka mudaharaatan, reerka keliya aad ka boydanna waa Habar Jeclo walaalo. Dee inantan yarna waxaa ugu sasantiina uga dhex urinaysaan walaal. Rag ba idinka qaaday walaal dhulkan, dee rag baa walaal dhulkan idinka qaaday, idinkamay qaadin Mrs Xisna calaa hooyadinka yalle. Reer ba idin gumeeyey, reer Habar Jeclo la idhaa ba idin gumeeyey walaalo. 52, 32 sano saa madaxa idinkaga taagnaa maaha inantan yar walaal. Waa inan caara, waa inan hablihiina lamida dhiladii idin dhashiye hooyadiinba hoose sooladeeda waad ka fogaanaysaa. Xiis walaal waa laandheeraha laandheeru dhalay ee guski dhammaan aad wada iibsateen. Nayaadheen, anu waxaan la yaabanaybaa show familiga dhami waa reer gus iibsato. Nayaa, naagaa keliya guska intay u tartamaan iibsadee dhoofsadaa oo idinkaa damay. Maanta lacagtii walaashaa ayaa walaalilaa Liibiya lagu keenay. Xiis ka waran oo xatalaan loo dirayaa, ka waran? Maxaad ka bedeli kartaa naclaa hooyadiinkii yaale? Qabxadayow, ma idinkaa cilan mise annagaa cilan? Reer gisubooyow, waxay faamiligan dhanee walaalo suuga wada tartamayaa ee suugii inantii dee inaadeertiinbu gusku galaa. Dhammaanba waxay guskana wada tartamaysaan, waxay guskana feelka ugu jirtaan, waxay reer gus caabudow, waxay reer suugo caabudow, nacalaa dhiladiisa waxay faamiligan. Alla, wallahi waan yaabanaybaa. Waaba reer dhan oo wada difaacaya walaal suug. Naa maxaa siya? Naa maxaa khaldan? Naa walaal, maxaa khaldan dee?
Bal wax noo sheegin calaa waxaa tiinka yaallay qabxadayow qabxadu dhala sharmutooyinkii allaga shubta masheegtada la weydiista madiidada midhani ee meesha isugu yimay strayskooda hayaa ee walaal qorbaa ku wada raagay, maskaxdu wada qarxaysaa ee mid walba shan lagaga cararay, mid walba garac haysato dhammaantiin. Haddaba siilka hooyadiin wase inanta yar ku mashquulsan, dhilooyinka inanta yar ku mashquulsan baan sheegaya. Qabxadaha u kacayda nacalaa hooyadiinka yaalla, qabxadayo qabxadu dhalay. Idinkoo halkaa hoose joogna idinkaa caayeyna yara sharaf iyo cisi iyo karaamo le walaalo, oo meel iska soo saaraysa walaalo, oo walaal idin ciishay oo guskii suugii ay iibsateen bannaanka keentay. Yaa keenay? Mrs Xiis, Xiis Xaragaa keentay walaal guskii suugii, walaal suugii aad walaal iibsateen. Anigu waxaanan garan lahayn weli xata al'aan aan la yaabanay, ma idinkaa iibsaday mise in adeertiin baa iibsatay bahalkan? Bahalkanaad nah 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 wada carabsanaysaan, wada leefleefaysaan walaalo dhammaanba. Ma silaf ayaan silaf baa iibsatay mise idinkaa iibsaday? Teeda labaad waxaad naga dabageynaysaa walaal maadaradan halka lagu guursaday, fiimo quuja halka lagu guursaday, garaca lagaga dhalay baad naga dabageynaysaa. Naya hadday qaadiyo sigaarba noqoto in adeertaaba aaladda la keenay iyadoo dhala khamriya sidataa, waana fiimo quuje, waana siilku halgan, waana dhilada idinku weyn. Halow, ismaqal ma jiraa? Naya caabi waa nin layo nin lagu tiro ma raacdo caabinan aan lahayn. Mise Xiis Xarago waa nin yara sharaf leh, cisi leh, karaamo leh, ka soo jeeday walaal reerii idin adoonsan jiray, landheero landheera dhalaya walaalo. Shar baa lay abuuray, rag baa shabaga hoos yaallay ka soo jeedaa. Nin sharaarad kulul baanaayo necab shisheeya, landheero landheera dhalay bay walaal ka soo jeedaa. Haddaba anaa hadda idin leh, waa ka wada barooran kartaan, wala wada mudaharaadi kartaan. Nayaada reer Giscaabid, reer Gisidood, may maqlaysaan? Haddaba walaal dib baa inanta ugu degaysaan dhammaantiin, dib baa uga fadhiisanaysaan hooyadiinii laangaabkayd ee ciilanayd ee ka wada dhex arkaysay. Meel shishaa ka wada hadlaysaan walaalo, meel shishaa ka wada hadlaysaan. Afka kamaydaan hadlina, meel kala hogintay weeyaan. Qabxadiidii soo xartiyo hooyadiin banacalaa ka yaalla qabxadayow. Meesha intaad isku soo darsateen ayaan ayaan ayaan. Haddaba waa dhilo dhilo dhasho ciilan maanta oo guskay lacagta ku bixisay intaasoo kun oo dollar la oo bannaanka la keena oo la ceebeeyey oo qabxad sharmuutanimadeedii iyada laftarkeeda la ceebeeyey oo meelaan lagu mehersan, meel lagu mehersaday iyo meel lagu soo doonay aanaan arag. Walaal waad ciishan kartaan, haa, waad ooyi kartaan, waad booyi kartaan, waayo reer Cali Dhuux, reer Cali Dhuux baa tin walaalo, family Cali Dhuux baa tino. Adeerkiin baa walaalaa gun baan ahay, gambacad baan xidhnahay iyo gadhnaagoode gashaantida sideedoo kale aan guuri sugaya ayaa anigiyo dumarka loo galmoon waan gudbanaayo jeeraan gamboolka iska rago guudka iga saarin wareeborion isku dabteedu waa lagama goostaan. Mar haddaan garaysaan xidhay oon gambada qaatay oo gambadha sii socdaan gaanka saacadii waris kuwii aan la kala gursan jirin maan gabdhaha siiya gugundhabe iyo gaal jecel binu adeerkiin idin siinaya walaalo. Family gar adag, hello.
Waayahay.
Halkan waxaan arkaa gabadh qalbadu jaban tahay, qalbadu farta iyo boogta waxaa layaga isog. Markay saa u hadashayba waxay ka bilowday Fihiima Quuje, Fihiima Quuje, Fihiima Quuje. Haddaba qalbaday ku jebisay in adeer Fihimo Quuje heedhe 3000 oo nin oo isaa qaba ku maqan, qalbaday ku jebisay qalbadda. Farta iyo boogta iyaga is og, markiiba waxay la soo boodaan Fihiima Quuje ilmaheeda, Fihiima Quuje ilmaheeda. Naya Fihiima Quuje ilmaheeda waa la yaqaan, ninkii ka dhalayna waa la yaqaan, meeshuu jira cidda uu yahayna waa la yaqaan. Laakiinse adiga boogtaada markiiba aad la soo boodayso, cuqdada kuugu jirta Fiimo Quuje waanu garanaynaa. Inaad 3000 oo wiil baa horta ay aakhira u dirtay, 700 oo wiilna xabsi bay ugu jiraan. Laandheeraha laandheeruhu dhalay markiiba inaad ka oydo oo qalbadu kaa jabto horta waanu dareemaynaa, Soomaalina waanu ka dabageynaynaa. Waa halkaas. Waxaan usoo noqonayaa sharmuutadan la difaacayo ee halkan lala soo fadhiistay, weelkiina gabadhiina weelkeedii baa la soo qarxiyay. Anaga bahalka maxaa naga galay? Nin buu ku yaallaa, maxaa naga galay? Idinkaa soo qarxiyey, idinkaa isku difaaci jiray, idinkaa ilmo aabba uga dhigi jiray. Wax annaga naga galay iyo wuxuu noo qabanaya wuxuu yahay midna ma jirto. Hadday cidu ka daba barooranayso, hadday cidu ka daba ooyeyso, hadday cidu ka daba qaracansan tahay, hadday cid qalbadu ka jaban tahay, waa idinka. 20 daqiiqo waa timaantii dhawaytay iyadoo barooranaysa kasoo daba booday. Nimcaan Muxusaa u yidhi wallaahi waa ogaas, anigaa huba, wallaahi waa ogaas. Ayadu miyaan dhaarsanayna? Mayadaanu rabnaa ilmahan inaa aabba loo sameeyaanu rabnaayo aabbihii la keene. Annagu waxaan rabnaa in iyadu noo dhaarato, so iyadu iyadaa dhashay way ku dhaaranaysaa. Laakiinse annagu waxaan rabnaa ninkan ilmaha dhalay saacadda la joogo. Maxaa hadda yaa maxaa u dambeeya saada kala sii sido na haddadan la joogay dhilada la falaqaynaya waayo dhilada halkan fadhidaa waayo reer tagsiga cad waa idinka isku soo yaacae.
Yaa fadhiya? Sharmuutadan, sharmuutada dhasha, ilmeheeda meel saara, iyadana meel saara, meel saara ilmahan, ilmahan meel saara, noogu sheega aabe. Waxba Fiimo Qujo 300, 3000 oo wiilna aakhira u dirtay, 700na u xidhan tahay. Ha soo la soo boodinay. Annaga dhul baanu qaadnay, dhul baanu qaadnay, dhul baanu qaadnay. Dhulka aad qaadeenna mid shalay aad Ingiriis la socotay oo dabada kaaga jiray bay ahayd. Maantana Yuhuud anaad iga gashay. Aniga awooddii aad shalay dhulka ku qaaday, maxaad maanta raggaaga ugu soo furfuran weyd? Maxaad ugu iman weyda oo waddanka dagaankayga ugu iman weyda, raggaaga ugu soo furfuran weyda, usoo qaadi weyd? Doqon ay doqonta dhashay, intaad meel iska soo qabsataad leedahay dhalkaanu kaa nakaa. Hadda raggaaga soo furfuro, aan daaqada ka siiya bacda, daaqadan bac uga dhiibaa. Haye, qaxoontigan waayo halkan ii tubana, xabsiyada iiga buuxa. Naa baastarad baa tahay. Mar dambe Fiimo Qujaan soo qaadi. Falanqaa lagu socday, falanqada sharmuutadan halkan saaran ilmaheeda aabba noogu sameeya, noogu sameeya halkan ilmahan meel noo saara. Ilmahan hadda tanaanu hayne tagsiga cad ka soo baxday, kasoo qalinjibisay jaamacadda, marna warqadda sidata, marna koodhaha qaawan la wareegaysa, meel noo saara. Annaga noola cararina meel aanan u socon. Tan meel noo saara hadda meesha saaran ee sharmuutada ah, ee khaniisada ah, ee dhillada ah, ee halkan ka oyda, ee Nimcaan daba ooyeysa, meel naga saara. Tan hadda meel noo saara, baroor looma baahno. Gabdhana waxaa tidhi gabdhahay dhilooyin amay Dhulbahanta leeyihiin. Naa kuwii lalahaabaa tahay badane. Nuux Maxamed barqadii kasoo baxooyin, siday balahaysay bari usoo haajirooyin, barbaara reer dhalan dusha sare ka caashaqooyin. Nayaa ahaayeen kuwaas? Miyaanan naaga Habar Jecla ahayn? Kuwaanu kabaha hor dhigdhigaynaan lahay, kabaha kala doorta, sideedii naagood soo tahriibay ee aanu lahay naa kala doordoorta kabaha ee hadda shan baanu qabnaa, saddexna dib bay u noqota. Naa kuwaas yay ahaayeen? Kuwa Habar Jeclaa ma ahayn? Naa waxaadan war haynin inaad dafa iska odhan. Annaga war idiin hayno, saacad walba idinla soconno, waxaad tihiin naqaane oo heerin iyo sharmutooyin iyo dhilooyinba bahalka saa u daba cararay. Sidaa Xiis bay wada yihiin. Xiistaasaa bahalka inta ka daba ooyeysa, saasay uga wada daba ooyaan oo u daba cararaan oo qalbadu u wada jaban tahay. Markaas intay meel soo fadhiisanaysa, naaga dhaadhe oo dhilooyin haye, kuwaanu kabaha u qaybinayna maxay ahaayeen? Aanu lahayn soo rag ma rabtaan? Haa, kabahan kala doorta, kow, laba, saddex, afar, shan gabdhoodba shan kabood qaatay. Ilaa xilligan waanu qabnaa qalasiya noo dhalaan. Inaan ku socdo gabdhaha ma rabe dhow hadda gabdha reerka ah. Markaas intay meel soo fadhiisato waxay leedahay saas iyo saas iyo saas bay yihiin. Haddaba annaga taariikhdiina dib u raacayna, meeshaad ka timaadeen iyo meelaha kasoo qalin jabiseen iyo taariikhdiina iyo Burco Xaar weynba annagaa tegayna. Mar dambana haddaad soo qaado Fiimo Quuje, meelo ka fog baan ka xidhaya.
Gabadha yartaaya ayaana aniga waxaan la yaabanaa dadkeeda walaal maxay u khayaanayaan gabar yaroo qol ku xiran waaye oo mugdi ahee, maxay u khiyaamayaan? Tan kale Xiisna waa gabar yaroo ayadana mugdi kale ku jirta. Gebigoodba victim ay u yihiin Nimcaan Hilaac. Hadda runta maa laysku sheego? Waay gabdhahan victimka ninka u ah yaa waay loo leeyahay in adeertay waa laandheere, hebelow bay samaysay, intabay ka baxdo. Walaa laandheere ma aha, haddaan kuu sheegaya. Ha laandheere ma aha, waxayse laandheere ku ahayn gabadha tan waa la khiyaamay, khayaano qaran baa loo geystay, ayadoo gurigeeda lagu jiro, ayadoo sariirteeda la jiifo, ayadoo qarash garaynaysa, ayadoo baasaboorkii siisay, ayadoo ka keenta bukaanadii, maxay ahayd heestii karaystay, bukaanadii baraarugay oo ilbaxay. Dee qaaradii madoobeed waan ka imaaday, Allah iga soo saaray, yaa alla ka sukare ayaan baa iga soo saartay, asagoo le wiilka heesayo ee magaalada u shidan tahay, taa rabta guurso, taa rabta ama victim waaye. De labadan habrood waa victim, labadan hablood, sorry, waa wada victim. Runta ha loo sheego. Tan Dhulbahantaa in adeertaa runta u sheeg, tan Isaaqay adiguna in adeertaa runta u sheeg. Gabdhahan ha sirinina, ha qaldinina, waxaysan ahayn ha ka dhiganina, cirka ha geynina. Ayagaa dhulka isdhigay dumarkan, ayagaa isduleeyey, ayagaa labadoodii lugood hoostooda ka adkaaba. Midna lacag iyo siil bay isku dartay, midna siil bay siisay khaleel ah ee meel mugdiya ku siisay. Labada lugood waxaa hoostooda loo geliyey sharaf baa loo yeelay, karaamaa loo yeelay, ha Ilaahay baa u yeelay. La fiiri bahashaan laba lugood oo dheerdheer dhexdooda maxaa geliyey? Karaamo waay mugta. Ayagaa ka soo saaray labada hablood walaalo, ayagaa ka soo saaray.
Misis qof ha igu dego, misis qof ha igu dego gabadhaas.
Ha, ayagaa ka soo saaray walaal.
Misis soo qabanaya.
Isku sheegaya gabdhaha kan ha qaldinina.
Mise
Ha kulligood waa inay meegag soo wada furtaan kulligood. Dumarland inaa u hadalno waa annaga, inaa u hadalno waa meegi iyo naanaarka waa ka imaada. Hadda caadi baa u hadlaya, Ramadaan baa galaad, waa soomana, waaba ku furtaba, afkeega waa xiran yahay, laakiin runta u sheegaya gabdhahan.
Markaa afursanaana saan doonaa u hadlayaa, haddana falaaqada caadiyan ka dhigayaa, caadi baan ka dhigayaa. Gabdhahaan hasirinina, gabdhaha tihiin kolnaageed karbe isma dheero, laakiin way isdheeryihiin, xoogaa way isdheeryihiin, lama dhihi karo. Fiiri, run baa loo sheegayaa. Runta loo sheegaya waxay tahay ayagaa isriqiisiyade, xaqiiqdaa loo tagayaa dee. Annaga Ilaahay uguma furanayne abrahan ayaga isdayacee. Maxaa qaldan? Haa walaal, gabadha Dhulbahantaha in adeertaa gacanta ka qabo. Mar labaad baan kuugu soo celinayaa, qolka mugdiga ka soo saar. Waxaad tidhahdaa in adeer waa qaldan tahay, lacagtaadii iyo baashaadii inaa isku darta ma ahan. Haa, tan Isaaqay, adiguna walaashaa gacanta ka soo qabo, fiidiyoyaashan aad soo qarxinaysa kaama saaraysa ku dheh. Cunugaaga wuxuu yahay wuu yahay. Haa, adiga iyo Ilaah unbaa isla og. Hadduu garac ku yahana wuu ku yahay, hadduu nin dhashay oo Samaroona yahay oo Nimcaan u dhalay oo adiga hubtidna wuu kuu yahay. Annaga wax naga quseeyo saqiirkaas ma jirto. Hayso badda la soo dhaaf amba dib ugu noqo waddankaagii walaal, ee hayso gurigaagii. Haa, lacaguu ii soo diray, codkiisaan soo qarxinayaa, kaama saaraysa dee. Haa, kaama saarayso. Haa, waxaa yeelaysaa intaa inta ka baxday walaalo, gurigaagii ku noqo, xaafadahaagii tag, cunugaagii qaado, adaa dhalay. Waxay yidhahdeen cunuga waa reer Sheekh Isxaaq weeye, haye ha qaataano. Haa, gabdhihii Samaroon ayagan intay inta imaadeen waxay yidhahdeen annaga heblaayo ma wadano, heblaayaan wadanaa. Dhexdhexaad ka noqda Samaroon oo idinkana. Haa, dhalfada laisku haysto waa in adeerkiin, wiilka laisku haysto waa in adeerkiin, midnaha u eexaninee ka dhex baxa meeshan, daawada ka noqda. Reer dhan baa wiilkiina difaacaya, maxaa idinka idin waala walaal? Muud gala Samaronow, Samaronow, meelaha ka hadashiin meeshan maba idin furnaba. Adinka wiilkiina reer baa difaacayo, reer baa mara 5 yaardi inta soo qaatay duudkii maaragta saartay, eeba u maleeyaba inuu gabadhii iyo wiilkiiba isku reer inay yihiin, reer baa moodee u daaya. Habeenadan dhan reer baa na wareeriyay, annaga Nimcaa naga difaacay. Maxaa rabtiin adinka? Samaroon meeshan ma soo geli karo, meeshan waa inay ka baxaan. Mid inay u hiiliyaan midna riixaan kama saaraysa dee ayagana. Wiilka kan afarta cunug balaas cunuga shanta cunug asaa dhalay, wuuna ku qasban yahay. Ma fahamti? Qasab baa ugu dhigaynaa, sankaan ka duraynaa, asaa aabbuu ah. Waa shan wiiloo ugaasiya, ugaas hadduu waxyahana haddeese eena gebigoodba ugaasiya ma ahade. Haa, run iyo xaqiiq baa laisku sheegayaa. Samaronow, gabadhaan ma riixi kartiin. Haa, gabadhan siyaasadda haddaa isku haysiin reerahooda waa isku haysiin, wax naga gala anaga ma jirto. Haddaa isirnaceeb isku haysiin, wax naga qusay anaga Soomaaliya ka naha ma jirto. Haa, wax naga galay walaalo ma jirto. Intaa inta soo qabsatiin hebel iyo hebel, unuku baa dhalnay, unuku waxa weeye waa wiilal ugaasiya, kanna waa wiil ugaasiya, waa ku darsanaysiin. Waryaada adab ma qabtiine. Samaroona wiilka qaata, shanta wiil waa wiilal Samaroona laandheerayaala qaata. Dikra idinkaa baalaha idinka feedhaa birito.
Adeer gacalisade, waxa kan waaba nagu daba dheeraataba labada naagood iyo ninkan. Ummaddan waaba ummad wada waalan goodba waaba dad waalan.
Muud nagal dhamaystay ina adeer mudgal.
Ilmaha yaree saqiirkan inaadan iska daaya magaciisa hadal haystaan aan idinla hadli karin. Waxaan soo dul istaagayaa horta reerkii qaydka watay ee waxaan kuri qaydka labada yaardiya watay ee ninkaa reer galbeedka ee waxaan ku uri Samaroon moodo inuu Dhulbaanto yahay ow inaadan ninkan cidduu yahay buu yahay. Haddii la caayayo ciddii uu ka dhashay baa difaacaysa oo annagana caayaysa. Waxay maanta sheekadu dhex taallaana waa Xiis iyo Nimcaan. Waxa isa soo qarxiyey, waxa isjiidanaya, waxa xajka isaga soo tuuba, labada qof bay dani ka dhaxaysaa. Anigu waxaan la yaabanahay reer halkana oo xitaa ninkii muxuu yidhi Yacquub Siyaad, wax aan kugu tilmaamo waa garan waayey buu yidhi, xitaa goldhob la dhaqay uma qalantid buu yidhi. Reerka kan goldhobkaa waan la yaabanahay. Annaga haddaanu cayna Nimcaan Hilaac, dumarkoodii baa joogaa oo shafka u garaacanayo naga celinaya. Hadday inantayada Samaroon caayaan annagaa ka celinayna. Bal goldhabka kan inantoodii waxaan kugu uri halkaa ku dayacanta ku baadilan tahay oo aan waxba ka hadli karin baa horta anigu la yaabay. Ilaa adduunka Ilaahay iminka xabeeb baa igu jaqa siday ii habaariyeen ilaahayeen 90 jirka dhuunta lagugu dhufay. Qaar baa waxaan ku uri Ilaahay balaayo kugu ridsa ii lahaayeen. Inaadeer macaan habaar ma shaqaynayo, habartana codka weyn leh iyadoo god gasho mooyaane. Dhulbahantow siyaasad annaga hanaga soo raadinina, hanaga soo dhex raadinina. Ninkan iyo naagtan iyagaa isqaba, anytime bay qaac naga yeeri ka dhaayo ay intay isku yimaadaan caruurahooda ay haysan karaan. Marka waxaa kana waa iska TikTok, waa la isdacaydaynaya, waa la kaftamaya, wixii laysku yahay la ilaawi maayo. Laakiin reerkii cuqdadaysnaaye bahdilnaa Ee koonisna aan dirsan karinay dawarsadayaasha ummadda Soomaaliyeedow, hooyadiin annagaa wasne, inantiina sawirkeeda waa ka halkaa saaranay. Haddaa wax ka hadlaysaan intaa qolka soo qabsataan, ilaa kuwii waaweynaa baanu nidhi sii daaye adeer, sii daaye, bal wax ka hadla. Aan soo noqdo. Horta Nimcaan waa nin dhaqan xun, waa nin dhaqankiisa aada u xun yahay, waa ninka ilmo yaroo saqiiroo isagu uu dhalay ee uu shalay aabba lahaa maantana usoo tuubaraacay. Taasina waa gunnimo isaga iska daayey, xitaa reerka uu yahay iyo qabiilkiisa saamaynaysa haddii aanu ka garwaaqsan. Qofku waa bini aadam, uu garwaaqsan karaa. Haddii aanu ilmahan dhalin horta cid ku qasbaysana ma jirto oo ku dhadhijinaysa. Adduunka dhakhtar baa jiro lagu kala baxaa. Haddii uu ilmahan dhalina ma diidi karo oo dee isagaa xaal laga qaadaya, oo taasi wuu ku qaldan yahay si kasta uu cadhoodo. Xiisna haddii ay wax duubtay oo ay ninkeeda kaba duubtay ay dhacdayba, ama isagu fiideo horaa ka haya miyuu ka hayn, inay halkaa keento iyadana way ku qaldantay. Anuu sida caadigaa baan u hadlaya haddeer toole, normal normal, weli dacarta iguma kicin. Naagta la yidhaha Xiis waa in adeertii, aniga cidiga xigtaa ma jirto. Waxay ku qaldan tahay fiideoga inay kaba duubto lambar one marka ugu horeysa. Hadday ka duubtayna inay dee banaanka uu yimaado ma qurux badnayn, si kastabaa ku yimaade, taas way ku qaldan tahay. Nimcaanna wuxuu ku qaldan yahay inuu qabiil iyo reer iyo cadiifad iyo Somaliland iyo qurun iyo balaaye iyo naago horoo la guursada iyo gunnimo iyo waxaa inuu ugu tuubaraaco inan uu wax ka dhalay waa khalad, waana ceeb. Taa haddaan taa kaga soo gudbo, Falastiin baan usoo noqonaya. Falastiinay, waxaan idin kala garan waayey inaad Dhulbaantii Siciid Harti ee la yaqaanay Hartigaa inaad tihiin iyo inaad Samaroon noqoteen 2026, waa kala garan lahay anigu. Falastiinay, annaga inantayda dib baa uga degaysaan. Islaantan miskiinta ee depression ku hayo, stress ku hayo, haddaa wax u qabanaysaan in adeeryada wax u qabta. Annaga intaa qolka soo qabsataan rag iyo dumarba inaa inanteeda caydaan oo tiraan way tumanaysa, inankeeda waa garac, maxaa idinka quseeya hadday garacatay? Iska daaye. War hadday doonto intay isqaawisay siilka ciid iskaga guraysaa, ma idinkaa dhalay? Ma qabiil bay idinla wadaagtaa? Ma Isaaq baa idinku tihiin? Ninka wase miyaa tihiin? Kan wax ku inkira miyaa tihiin? Kan fiidooga laga soo qarxiya miyaa tihiin? Who are you horta? Idinku yaa tihiin? Sidee baa uga hadashaa nin iyo naag laba qabiiloo meel wada deganoo isku deegaana? Maxaa uga hadli kadhaan? Waxaa uga hadashaan in adeer waa khalad. Hadday cidi bahdilan tahay, inantiina bahdilan. Waxaynu ku bahdilan tahay walaal, inantiina ninkay dadaalka iyo juhdiga gelisay waa ninkaa maanta la wadwado. Isaguna hadduu nin wanaagsan yahay oo naagtiisa uu jecel yahay, halkaa lama keenan. Iyaduna hadday naag fiican oo daacada ay tahay oo ninkeedana ay kalsooni ku qabto, ninkeeday haysan lahayd. Waa fayriska koobaad ee reeraha kan iyo dadkan ku dhex jiraa maaha naagta tan kusoo biirtay. Naagtan kusoo biirtay ninka wuu u bareera. Aniga iminka nin naagle hadduu ii yimaado dhaho Mrs Kuuriya maanta inaad iraan meel wax wada dhiganuu damco inuu i guursado, dee waxba igama gelin naagtiisii reerkiis, isaga wuxuu doonaha ka dhaadhiciyo. Anigu laakiin waa u bareeray. Inanta yartaa inay ninkan guursato way u bareedhay. Inuu ayaan qabana way ogeyd, ayaanna waa loo sheego, way ka dherigsaneyd. Kaale xajkaan ku geynaya, video baan kaa duubayaa iyo Snapchat baan wax kusoo qoray. Waxaa dadka ma kala kaxeeyaan. Ninkan iyo naagtan anigu shalay baan hadal idiin dhameeyey. Naagtan Xiis Xaragaa haddii ay meesha ay joogto ay ka tagto, inkastoo imka layguri wayba ka baxdo, way gudubtay. Waxaan anagu go'aan ku gaadhnay haddaanu Habar Jeclanahay oo weliba Isaaq nahay oo gabadhan reerkeeda aanu nahay, inaanaan Nimcaana TikTok usoo fadhiisan, inaanu aabaheed ka hadlin, inaanu walaalkeed ka hadlin. Soomaali waxay doonto iyadoo hana tiraa, maxay u hadli waayeen inanta? Miyaanay walaal lahayn? Habar waliba ha nagu matagto, ha nagu dhuusto, I don't know. Laakiin annaga go'aankayagu wuxuu yahay inantayadii aanu siinay sida sharafta le uu nooga guursaday, Ilaahay og yahay, aabbihii oo 50 jira uu og yahay, gabadha aabaheed uu og yahay, si sharaf le lagu siiyey, maadaama uu dhaqamadaa ku dhaqmayo. Awal dee reera is haysta, ninkaasi wuu i guursaday gabadha, media waxay doontaa ka tirtiraaxo. Laakiin tuubaraaca maanta uu afartiisa wiilna ku magacaabay, wiilkaana uu ka reebay, horta niyo wax la ysaga haraya maaha. Arrin annaga nagu fududna maaha, wax ciyaar ciyaarana maaha. Annagu hablahana kama kaftanno, wallaahi haddaan idinku celinayaa. Annaga reer Shaqsaxaaq baan la dhahaa, hablaha kama kaftanno niyow. Annaga hablaha 100 nin waan u dili karnaa inan yaroo 7 jira. Annaga inaanu kufsiga iyo dhibaatada iyo dayaca inaanu deegaanadeeda ku badnayn Soomaalida arag qaaradaanu kaga noolnahay Africa. Annagu hablaha kama kaftanno. Tuubaraacuu soo tuubaraacay in adeer macaan cidina kaga hadhi mayso. Annagu waxaanu ku go'naa in inantaas iyo ninkaa laysu keeno, Nimcaana dhakhtar la geeyo, ilmaha yar dhee aanay laga qaado. Hadduu xitaa dhaho anaa dhalay, hadduu xitaa dhaho waa qaldanay, no, kumaba qanacnaba. Maalinta dhee aan eegaasi la yidhaaha inanka isagaa inantaa dhalay.
Sheekadu way ka tegaysaa Nimcaan iyo Xiis. Waaweynkay markaa noqonaysaa. Laba reer baa is arkaya. Xaal baanu bixinaynaa iyo waxaasi ma jiraan. Sumcad xumada iyo sharaf xumada inantayada iyadoona laga guursaday miidiyaha iyo ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda loo geliyena, waxaanu ka samraynay, waxaanu ka hadhaynay annagu midnaba ma jirto. Xaqiiqada dhabtaa waa inaad laysku sheegaa. Annaga sharaftaniyow lama iibsado. Waxaa la yidhi dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer. Hadalka xumo wuu dheereeya. Annaga inantayadii qol walbaa laga soo furtay, ilmaheedii baa waxa lagu sheegay, iyadii baa la aflagaadeeyey, waa lagu dhooqaystay. Annagu kuma daynayno nin xun oo kurtun kurtun dhalay oo laangaaboo bidixda lagu salaamo. Inaanu ku daynayno, inaanaan ku daynayn taa Ilaahayna waa ogyahay, ummadiisuna waa ogta. Waa Rabadaan, wallahi waa soomana. Inaadan sheekadu Xiis iyo Nimcaan way dhaafaysaa. Keliya ta reerkii ay Xiis ka dhaltay, aabaheed, walaaladeed, waxaa la yidhi yaynaan hadlin. Haddaynu miidiya ka hadalna inanteennaynu ceebaynaba. Haddii aabaheed wuxuu yidhi halkaas soo fadhiistaan dhawarsoonigii inanta ku siiyey, anaaba ceebaysan. Aabihii Nimcaan waxaa lagu yidhi naga soo jidbaxa. Annagu intaasaanu ku go'naa, Soomaalina intaasay ku go'daa. Ilmaha yarkee saqiirkee dulmiga laga galay ee habar walba muqubaysataa iyo mid dhiig caado qabta iyo mid kaniisada iyo mid jinaabo qabtaba 24 sacad ay carabka ku haysa, saqiirka yarkee gabadhaa miskiinada ay ku curatay iyo gabadhaa yare miskiinada ee afka gaaban leh 24 sacad lagu dhooqaysanaye laleeyahay gogoldhaaf bay samaysoo la aflagaadaynayo. Walaal, wax ciyaar ciyaar layskaga tegayo iyo iga raalli ahaaday xaal qaata never ever niyow. Iyaga inantoodii Samaroon gus ku jira baa lagala baxay. Taayiray gubeen, taayiro. Waxaa moodaa in dowlad ay burburta. Boorame waa la ogaa. Safiya Tusma tolaayey 100 halaadoo geela, 100 halaadoo geela, 120 halaadoo geelaan ku cumaamadayna. In adeer annagu inanteeda la mid maaha Safiya Tusma. Taayirana ma gubayno. 500 oo wiil baa u dhimanaya baan ku iri. Haddii uu wiilkaas wiil Nimcaan dhalay uu noqdo, eeg naagta iyadoo la guursadaa la wasi karaa, laakiin haddii uu noqdo wiilkaas wiil uu Nimcaan Hilaac dhalay oo dhiiggiisa ah, ilaa annaga gabadheeda waanu siinay. Wixii markaa annaga naga qabta muud gala, annagaa markaa naqaano waxaanu samaynayno. Hadalka inaad reerkiisa loogu tagaa, annaga ayaa naqaana markaa waxaanu samaynayno isaanu yeelayno. Cidna kala tashan annagu mana bootayno, dad booteeyana ma nihin. Taariikhdeeda haddii la doonayo dagaal hadday noqoto, kuwa dariskayga waa lasoo wareysan karaa. Reerkaa Warsan Jeedal iyo reerkaa kale Warsangeliga kistaan inaan u dhalay waa ka dhacaya. Reerkaa kaleete ee Falastiin tahay waa nalaga soo wareysan karaa. Annaga Habar Jeclaan la ma bootayno. Waxaan ku tusayaa baan kuri Boorama inay shimbiruhu isku wareystaan. Shimbiruhu haddii Nimcaan Hilaac wiilkaas wiiluu dhalay uu noqdo, intaa weeye muhiimiyaddu. Inaad riga aamusade. Marka waxaan idiin sheegayaa anigu oo aan idiin sheegaya, idinku soo celinayaa, Falastiinna waxaan leeyahay siilka iyo goldhabka aad tihiin ka dhex qaada. Falanqada ninkan iyo naagtan bay ka dhexaysaa. Haddii qof Soomaaliyeed intuu halkaas soo qabsado, Soomaali ciduu doonaha ka hada, uu Ayaan ka hadlo dhibaatada ay Ayaan ku jirto iyo dhibaatada iyo jabka ku dhacay haddii laga hadlo, maaha in Ayaan la caayayo. Siil baa halkaas soo dhiganaysa. Inaantayadu waa maxajabad. Hadday maxajabad tahay, maxaa sawirkeeda noo keenay? Ma annagaa keenay? Inantayadu waa laandheere. Inantiinu hadday laandheere tahay, walaal, ma annagaa soo kaxaynay oo TikTok keenay? Inantiinu hadday fariid tahay oo ay laandheere laandheere tahay, ninkay soo iibsatay maxay u haysan weyday? Markii laga qaaday naagta guursaday, maxay haddana dib ugu haysan weyday? Ilaa naagta wuu furay. Maxaa lacagta ninkeeda u keenay naagta tan haddayba kala tageen xitaa? Walaal, wax laandheeraa ma jiro. Taana way dayacan tahay, way bahdilan tahay. Tanna in la qariyo iyada iskugu wacan oo iyada isbahdishay. Kulla fidna cindigeedna waa kurtinkan kurtinku dhalay. Qofkuna hadduu laangaab yahay wuu ciilan yahay. Niyow, maxaan runta idiin sheegay? Haddeertoola u fiirso reeraha laandheeraha maaragtay ma qaataan bahdilka. Iminka Samaroon intay halkaas soo qabsadaan bay inan yaroo ay eedow yihiin waxay leeyihiin annaga inantaasaa huuno ahuuna, inantaasaa ugaasiya dhala ah, annagu inantaa ilmaha kamaanaan dhalin. Xiis waxba umay geysan Samaroon.
Garac baa ku curatay, kana garac bay ku curatay, adna garac baad ku curatay, cajuusada gabowda iyaduna garac bay ku curatay.
Noloshooda
Maxay kale?
Walaal, damuudgal daynaad. Maxaa qoftan ka qaldanay? Qoftan markaa soo qabto waa noocaas, ma aamusi kadho. Waa lagu siinaya filanqa walaal, muudgal oo committee ka
Walaal,
diinta caajisay carartay. Waa saas, waa noocaas.
Waa reerka kan waa saas, xafajaa la yidhaahayo. Reerka annaga ka mas-uuliya waa dad masaakiin oo jiibiyaah. Inaadeer waxa weeye halkaa intay Samaroon maanta soo fadhiistaan inay dhahaan inanka annaga maanaan dhalin, waanu dhalnay, waddada uma furnaynba. Annaga labadaa dumar waa laba dumar oo dumaashiyadaya. Hadduu walaalkay khaldan yahayna dee waa la qabanayaa. Aniga waa afkan ku hadli lahaa haddaan Mrs Kuuriya ahay. Saacaddan iminka hadday nin Isaaqa hawshaasi ku iman lahayd, Nimcaan Hilaac halka uu taagan yahay hadduu nin Isaaqa taagnaan lahaa, aniga afkaygu wuxuu noqon lahaa inaan dhaho warniyow, aniga labadaa gabdhood ninkaa dee way ii siman yihiin, ilmaha yarkaana dee muranka nooga daaya, annagaa dhalnay, inanka iyagana annaga u difaacayna.
Ciddii caayaysa annaga ka celinin, laakiin ilmo yaro ay eedo yihiin bay caayayaan. Ma kula tahay kuwan inay ammaanayaan? Kuwan waxay ku ammaanayaan, ay ku leefleefayaan ninkii bay kaxaysa. Haddeerna waxay doonayaan in leefafka inta la duubo iyadii loo geeyo. Ilaa waa naag maalin walba af Soomaali lagu qanciyey iyo fiideo iyo qoraale, in hadhowna istiraa walaahi Samaroon baa ku raacsan intay labada lugood isdul saarato. Xiis baa laga soo horjeedaa walaal, sidaa maaha nolosha. Ninkan hadduu naagtan qabana guska way kula qaybsanaysaa, habeenkeedu u tegaya, habeenkaagu kuu imanayaa. Hadduu furayana isagay kasoo go'daa. Ninkan hadduu naagtan furay oo ilmahan yar uu dhalayna, sababta uu miidiya uga fadeexadiyo, uu u caayay, uu u aflagaadeeyey, uu ugu tuubaraacay, walaal dad bay ka dhalatay, dadkii ay ka dhalatay baa kala xisaabtamaya. Waa intaasoo keliya. Aniga iminka cid maan caay, naagta iyo caydana wallaahi shalay xitaa inantaa Hawiye waa la caayay, aniga waa la caayay. Naagaasaa isaga muraaqoonaya reerkii qaydka u sitay oo bal soo qabsado waa idinkaase, bal annaga kaalee Nimcaan Hilaac naga difaaca. Ilaa naagtii Samaroone iminka aniga agteeda fadhida waa taa dhacday ee degtay, way iska tagtay. Xaqiiqadu waxay tahay bay og tahay kululayse iyo inuu inankoodu qaldan yahay, ilaa dadku isku wada caqli maahe. Bal naagta Dhulbahantahay Samaroon leefleefaysa ismaba guursan jirin, noqoto iskumaba aydaan dhoweyne. Aniga waxaan u arkaa inaa u banaanbaxaysaan oo u mudaaharaadaysaan walaal guski yaraaye aa gadateen, guski yaraaye aa gadateen. Inaadeer inadeertay baa keentay, inadeertayna inaadeer weji male. Anaa hadda idinle waa Habar Jeclo, way madax fududahay. Isaaq bay horta waali u tahay, marka labaadna waa Habar Jeclo, way madax fududahay. Hadda guska iska daay, futay soo wadaa baa layidhi, fiidiyooyo kaley soo wadaa, anytime bay noo keeni kartaa intay yara xanaaqdo cadhooto. Marka ina adeer ha ka talinina ninkan ceebihiisa qarsoon in lasoo saaro. Wallaahi way hanjabtay. Qofku markuu sida dictatoriga u hadlo waa la yaqaanaa. Way hanjabto, way laandheerso, waxay tiri ha isoo fagfagin bay tiri miya Cabdiyo, wallaahi haddii isoo fagfaga bay tiri, wax badan baan halkaa keenayaa bay tiri. Hada damuud naga qolka waalan, wax badan baan soo fagayaa bay tiri haddii la ifagfago. Ma fahantay? Markaa gabadha tan markay meel gaadho futay keenaysaa, futo shuun ka soo baxay bay keenaysaa, waxay doontay keenaysaa. Waa xer, waa naagi saaqa, naagi saaqa waxba looma yeeriyo. Marka stress iyo problem waa inay u diyaar garowdaa. Haddeer ayaanay fariin baa halkaa kaaga faraya, depressionkii, sokortii, dhiigkarka kugu dhicilaa hadduu kuu soo socdaa. Walaan wixiis waa la hadlay, rabbi baan ku dhaartay bay tiri haddaan soo daayay bay tiri, xitaa iyadoo waxaan hayaa bay tiri qaawan oo la ii soo duubay ayaanoo qaawan baan hayaa bay tiri. Hadday qabiil qabiil noqoto, so aniga qabiil la iguma tuubaraacin oo Dhulbaantiya ima daba socdaan iyo labada reerba soo dhexda uma gelin. Anoo weligeen aan Dhulbaanto waxba ka sheegin oo fanaanada ummadda Soomaaliyeed ahaa, weligeen Dhulbaanto aan caayin oo ayeeyooyinka ay yihiin Soomaa waxay caayayaan oo ay leeyihin ilmaheedaa garaca. Samaroon anoo carruur u dhalo aan weligii caayin so ima caayayaan. Labada reer ay ninka iyo naagtu ka dhasheen baballan waxaan kaaga qaaday inay qalbadu jabtay tiri Mrs Kuuriyo. Keliyaa tabay tiri in yar isug, in yar futo tima ka soo baxeen weligiin miyaa aragteen? Iyo naag qaawanoo mijo baasta ale iyo siil, wax walba waan soo dhigayaabay tiri, keliyaa ta aan meel gaadho. Marka imika hiidka unbaa gaarsiinaysan caydaa caayaysan Xiis, waayo dhe qarxisyo badan, hawlo badan bay haysaa. Annaga waa celcelinaynaa, maya baanu leenahay. Dadku xumbo maaho, guri maayo, dadku waa xidid iyo xigaal. In adeeray istartiibi ka dhac, inaga daa inankaaga magac xumaha usoo jiidin. Hadduu isagu xumaadu inankiisa de u tuubaraacay, adigu hooyadii baa tee berriyan inankaaga miidiya la keenina adoo reerkooda maagaya ka laandheeray. Annagaa sasabayna hadeer Xiis. Wallaahi haddaan garaaco aan dhoo soo daa Xiisay wax allaali waxaad hayso, rabbi baan ku dhaartay TikTok in la yaabi doono, la yaabi doono. Qooro yaroo biri qaba hadda la keenay oo nin uusaa gacanta ugu haya, waxaa la keenayaa futooyin iyo naago qaawan, waana naagtiisa, isagaana soo duubay. Naagta tarxiisana inay Nimcaan fiideo ka duubto, fiideo baa ka horreeyay isaga uu ka duubay. Ninkan waa dhaqan uu leeyahay, naagihiisa wuu duubaa walaal, isagaa usoo diray isagoo Xiisa sabanaya.
Kan habar maxbuus ee halkan soo fadhiisanaya, Falastiin, Falastiin ha hadasho, ar Falastiin ha hadasho. Na inaadeer Falastiinnima iga kaa kaxayn mayso. Habar maxbuusey, annagu ninka la yidhaaha Nimcaan kaama difaacayno. Nimcaan waa nin Sabaroona, Sabaroona waddanka waa degantahay, waana nooshay, miidiyana way joogtaan. Laakiinse annaga gabadha iyada halkaa saaran eed albaabada ku garaacaysaan, ee daaqadaha ku garaacaysaan, eed kidinkeedii taagan tihiin, ee ka dul barooranaysaan, ee la wada qaracansan tihiin, ayaan maxay la aamusan tahay? Ayaan maxay la hadli weyde? Ayaan maxay usoo bixi weyde? Baanu inaadan ka hadlaynaa. Meelaanu Nimcaan ku difaacayno, qayd ugu sidano, ciddii aragtay iyo ciddii idinka difaacday soo dhiga. Hadda intaan halkaa fadhiyay gabadh intay soo qabsatay tiri wali Nimcaan baan difaacayaa oo aan ka celinayaa cid, anigu ma arkay. Habar maxbuusta nagu soo nale baan ka hadlayaa, waxbayd naga difaaceen. Annagu Nimcaan idinka difaaci mayno. Idinkaa soo qaawiyey, idinkaa keenay.
Idinkaa la ordaya, idinkaa hadda futooyinkiisi ka sheekaynaya, idinkaa wax ka hadlaya. Waxaa ti ayaanoo qaawan baa la keenaya, xitaa ayaanoo qaawan maalintaad keentaan waynu falanqaynaynaa ee soo dhiga, waa laydinka fadhiyaa. Maalintaad keentaan halkaa soo dhigtaan, dee wixii keenida idinkaa noo qaabilsane waynu falanqaynaynaa. Laakiinse maanta yaa halkan saaran, halkan gabadhan saaran ee halkan ooyeysa ee aan oohinta ku barannay, ee ilaa xilligan ooyeysa, ilaa xilligan falanqaynayna waayo. Taa maalinta la keenay aanu gaadhno. Gabadhan hiidka ha gaadhsiinina, gabadhan hiidka ha gaadhsiinina haddaabaad celcelinaysaan. Anigu waxay qarin lahaydba garan maayo. Ayaana may hayseenoo qaawan naagta ninkeedii hoostiisii soo daysay, hoostiiyo futada keebaa qaalisan. Naagta ninkeedii baalkiisii soo daysay waxa ay qarinaysay hoos haysay hadda kusii hanjabaysa, anugu garanba maayo, ma garanayo waxa hadda u maqan ay qarinayso, anugu garanba maayo. Laakiinse hadda tanaynu falanqaynaynaa, tanaa miiska inoo saaran, tanaa shilalka inoo saaran. Waa reerka Habar Maxbuus baan la hadlayaa ee Falastiin Falastiin kaga dhigtay. Qaydna uma sidan annagu laandheeraha laandheeruhu dhashay ee halkaa fadhida ee Soomaaliba kaga yaabisay ee ilaa kilinkeedii laga ooyayo ee qaar doonayaanba xitaa gurigii inay ugu galaan. Naayaane horta ma bad qabta? Naayaane maa nala hadashi? Naayaane miidhiya baa lagaala hadlayaaye, naayaane waa laguu baaqayaa. Baanu annagu wadanaa, qaydkana u sidanaa gabadhaa shir shoole halkaa saaran. Laakiinse annagu ma sidano nin, mana caayayno, af naga gaadhi maayo, waa ninkaas dumaashigaya, mana soo qarxinayno annagu, ceebaha ma wareejino, ma garat. Laakiin gabadhan halkan saaran ee inaad marna ooyeysaa marna wali celcelinaysaane fiidiyoyada ku faanaysa, waxay haysaa inaadeen almeedaha waasac banaankaa soo dhigta, waxba yay qarinin, waxba banaankaa soo dhigta. Waxaan usoo noqonayaa, waxaa ilaa maanta arkayaa naag intay soo qabsato Falastiin, Falastiin, Falastiin. Ilaa reer kasta magac buu leeyahay, reer kasta magac buu leeyahay, naa reer kastana magaciisa saacadan loogu dhawaaqaya. Anigu hadda waxaan la hadlayaa reerka la yidhaahaa Habar Maxbuus. Habar Maxbuusay, mar dambe haddaad Falastiin halka keentaan, si wacan baynu horta isula sii dhiiqaysanaynaa. Lamana faano, anigu sidanaan ahay, dad waaweyn baan riday, codkayguna waa anagu isma faanino, isma faanino inaadeer. Waxaanu halkaa ka oran karno falanqadaasna waanu ka nidhahaa, wixii kalena horaan uga soconnaa. Laakiin meesha faan looma yimaadee, falanqadanaa la qaataa, wixii kaaga muuqdaa laga dhaxaa, horaa looga socdaa. Meesha faan ma yaallo, lagama cararo. Naag la guursaday oo lasoo doonay oo si sharaf leh loo guursaday oo banaankaa lala degay oo karaamo leh, ama hoose loo guursado, reerkooda hoosba ha loo weydiisto ama kor ha loo weysto, ummaduba ha ujeedee, taa lagama cararo inaade. Laakiinse waxa laga cararo ee laga xishoodo ee aabaheed ka hadli waayey ee walaalkeed ka hadli waayey ee ka cararay, inaad waan u baahannahay Habar Maxbuusay, banaanka noo soo dhiga, warka noo caddeeya. Nimcaan waa nin sabaraane maanta maahe, ayaan baa meesha saaran inaadee. Naag walbana gabadhooday halkaa u fadhidaa, gabadhooda bay halkaa u fadhidaa. Annagu Nimcaan maxaa naga galay? Idinkaa soo qaawiya halkaa soo dhigay, reerkoodii baa jooga hadday hadlayaan. Naaxa annagu qayd ma sidano, ninna ma xambaarsanin, mana caayana, aflagaada nooga tegi mayso, asbanama aflagaadeen halkaasu naga mar. Haye, gabadh si sharaf luna u yidhi reerkayga, annagu gabadheeda maanta la dafiro ee halkaa laga maro ee la caayo ee wax laga sheega ilmaheeda kama dhalin. Dee inaadan anagu maantaasaanu ka hadli karnaa, odhananaa saas weeyaan. Laakiinse ninka halkaas taagan ana waa dumaashigayo, aflagaadana nooga tegi mayso, ayna nooga tegi mayso, difaacina mayno oo uguma jirno difaac. Laakiin annaga gabadheeda halkaa saaran inaadeer meel bay noo saaran tahay, ilaa iyo xilligan madaxaa lagu sitaa. Laakiin tan hadda aabaheed ka xishooday, walaalkeed ka xishooday, ee meesha cidlada aad taagan ee waxba isla haynin ee barooranaysa ee celcelinaysa ilaa xilligan futadii ka celcelinaysaane hoostii noo keentay, waxa kale qarin lahayd anigu maba garanayo. Maalinta dambena bahalkeedoo sawiran bay noo keenaysaa. Inaad tan meel noo saara, tanaa nooga baahan meel la saare. In la isfaansho iyo in la isdeeqdooxa iyo in la iskala qaqabto waxaa ka fiican faranqada intaa lagu socdo in wax laga sheego xaqiiqa.
We don't care, annaka Nimcaan waxba nagama gelin. Hadduu guursanayana afar buu Ilaahay u baneeyey. So gabadhayada meesha nooga saara ku dheh, ayaan mar qura kama hadli karaysaan. Xiis xaqeeda u raadiya. Maxaa ayaan ka rabtaa? Maynii soo dacwoonin. Waxay ku dhaliilayaan nin bay dhoofisay. Nimankay naagaha way is dhoofiyaan. So waa gabadh yaroo wax baratay, waa gabadh sharaf leh, meelaha cawrada ninkeeda ma soo dhigdhigto. So faraha ka qaada, Xiis xaqeeda u raadiya.